Habeenkii ay caruusada ahayd, habeenkii ay aadka u faraxsaneed, habeeno badanna ay sugaysay iyada oo lagu guda jiro, iyada oo ninka guursanaya ay ku xujaysay in ay jaamacadda dhameyso kabacdi markaas in ay isguursadaan, ayaa hal mar waxaa meeshii soo galay nin kaasi oo sheegay war dadkoo dhan aad uga argagaxeen, ilaa ay aroosadii gaartay in ay dhacdo oo ay suuxdo. Dadkii ayaa waxay isdhaheen, gabadhan ma waxaanoo dhan baa u qarsoonaa, ayay dadkii isdhaheen. Bal dhegaysada qisadan la yaabka badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, walaalay waa idin salaamay. Waxaa idinka codsan lahaa marka hore inaad YouTube-ka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana oo like garaysaan. Hadda intaas samaysay mahadsanadiin. Gabadha qisadeedu waxaa magaceeda la yidhaahdaa Amiira. Waxay ku nooleed nolol dhexdhexaad ah. Waxaa soo korisay hooyadeeda. Runtii hooyadeed ayaa waxa ay ka shaqayni jirtay guryaha, ayay u hagaajini jirtay, yacni guryaashay soo hagaajisaa, dhardhaqoow, jarjarooyinka ayay hagaajin jirtay. Waxa ay dhashay gabadhan oo keliya. Gabadhani aabaheed ma soo korin, wax walaalaana Amiiro lama dhalanin. Xilligii ay iskuulka sare soo gaartay ayay yeelatay gabar saaxiib ah. Amiiro waa gabar daacad ah. Waxay gabadhan ka dhigatay saaxiib, saaxiibtinimada ka sokoobay waxa ay kasii dhigatay walaasheed oo hooyadeed la dhashay. Gabadhan ayaa xilligii jaamacadda markay soo gaartay ayaa hooyadeed waxa ay ku dhahday, hooyo waad ii soo dadaashay. Hooyo waxa ay soo gaarsiisay jaamacad, adiga oo igu soo gaarsiiyey shaqooyin aadan istaahilin, daal iyo tacab aad igu soo gaarsiisay. Maanta waxaan rabaa in aan shaqo hooyo raadsado. Balse Amiiro hooyadeeda ayaa ugu jawaabtay, hooyo waxba ha shaqaynin ee adiga wax ii baro, waxaan rabaa berita inaan kugu nasto. Balse gabadhii Amiira ayaa ugu farcelisay, waxay dhahday, hooyo haddii aan waxbarasho ama shaqeeyo maaha in aan waxbarashadeeda ka tagayo. Hooyo labadooduba waan isku wadanayaa. Amiira waxay bilowday inay shaqo raadsato, waxayna soo heshay shaqo yacni makhayadeed ah oo ay dadka u geynayso shaaha. Sidaasi ayay ku socday. Hooyadii ayaa waxay aragtay Amiiro oo daalan. Amiiro waxay marka ay iskuulka sida uga timaado waxay aadaa shaqadan. Hooyadii ayaa ku dhahday, gabadheedii ayay Amiiro waa aadaashay. Balse gabadhii ayaa ugu jawaabtay, hooyo adigu imise jeer ayaad soo daashay, intaasoo sana ayaad ii soo shaqaynaysay, maantayna waxa waaye hooyo aniga ayaa. Hadalladaasi marka ay ku dhahday hooyo ayaa hooyadii ayaa u duceysay, waxayna ka dharbaaxday gabadheeda dhabarka. Amiiro sidii ayay ku shaqaynaysay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saaxiibadeedii soo wacday, waxayna u sheegtay, saaxiibay anigu ma haysti, iyada oo murugaysan, cambuurkii aan ku aroosi lahaa jaamacadda, dharkii aan xiran lahaa markii aan qalin jabinayo. Amiira ayaa dhahday, waxaase ha ka walwalin, waxaa yarka ah ha ka walwalin, aniga ayaa kaa bixinayo oo shaqaystay. Amiiro hadalkaasi markay ugu jawaabtay waxa ay u soo iibisay cambuur, dhar cambuur qaali ah ayaa ay kaga bixisay lacagtii ay aruurinaysay, ayayna ugu soo iibsatay, iyadana waa ay soo iibsatay. Amiira iyada oo maalin maalmaha ka mid ah ka shaqaynayso shaqadeeda ayaa wiil la hadlay. Wiilkani ayaa wuxuu ku dhahay, Saciim ayaa la yidhaahdaaye. Wuxuu dhahay, waxaa tahay uma qalantid shaqadan inaad ka shaqaysid, waayo waxaa tahay gabar qurux badan, gabar jaamiciyada, uma qalantid shaqadan inaad ka shaqaysid, ayaa uu gabadhii ku dhahay. Gabadhii ayaa waxay ku dhahday, noloshu horta waa jarjar, noloshoo dhan waxa waa jarjar, tallaabada haddaba waxa way mid ayaad ku istaagaysaa oo saas ayaa loo hormarayaa, noloshoo dhan saas waaye. Mideeda kale qof walba maaha oo waxbartay ee jaamiciya inuu shaqo haay u helo. Adiga wakaa, adigu waa jaamici baa tahay, shaqadaasna waad ka shaqaynaysaa. Waxa uu ku dhahay, anigu waxa aan haynin oo shaqadan doono ayaan ka shaqayn karaa. Balse waxay ugu jawaabtay Amiiro, haddaad adigu tahay nin, aniga hooyaday aan nin u ahay iyo gabar wax walban u ahay, iyada oon shaqaynaya. Aad ayuu wiilkan ula dhacay gabadha quruxdeeda iyo hadalladeeda wan wanaagsan.
Wuxuuna ku dhahay, aniga waan kaa helay, ka waran haddii aan ku guursado? Intaasoo jarna waa ku gadgaadayay. Balse Amiira ayaa ugu jawaabtay, waxay dhahday, aniga guur saacadda uma jeedo, waxaan rabaa inaan jaamacaddii ayaa iga baxayso, markaan jaamacadda dhameeyo ayaan guur ka fakari doonaa. Sidii ayay wiilkii gabadhii ku kaftameen. Amiira waxaa soo kaxeynaysa iyadoo saaxiibadeed ayay balan lahaayeen. Waxaa soo kaxeeyey saaxiibadeed walaalkeeda ayaa soo kaxeeyey. Wuxuu biloobay inuu ku dhawaan ka helay qof saasaato qurux badan. Amiira waxay ku dhahday aan daahsana, waxay ku dhahday waan daahsanahay saaxiibada, warkaas naga jooji, walaash waxaan u soconaa saaxiibada, yacni wax saaxiibada walaashaaba u socdaa ee warkaas jooji. Hadalkii ayay Amiira ku kala jartay. Amiiro hadalkii markii ay ku jarjartay ayaa saaxiibadeedii suuqa isla aadeen. Waxay saaxiibadeedii ku dhahday, su-aal ma ku weydiiyaa? Waxayna dhahday, haa, waad i weydiin kartaa. Maxaa horta qof iyo isla weyntaa, waxaad walaalka iskala weyntaho mataqaanaa aad jecda ku dhejisay? Saasay u fiirsay, waxay tahay, yaa maxaa tiri micnihii? Aniga walaalka waa walaalkay oo kale, mideeda kalena 2 sano ayuu iga yaryahay, mideeda kalena dookhayga ma aha, ee walaalay walaalkay oo kale waaye, warkaas naga xir. Sidii ay warkii isku kala xireen, gabadhii saaxiibada ay ahaayeen Amiira ayaa telefoonka ka damsatay. Amiira wac wac, markii dambe ay ka qabatay, waxay ku dhahdeen, waxaa tahay bataatanba qof inaa maanta ku ogaad inaad qof isla weyn, walaalkayga sidaa iskala waaweynaysa oo yasisay. Markaas waxay ku dhahdaa, baayo, khaladaa ii fahantay, aniga sidaas ulama jeedin. Walaalkay walaalkaa lambar one, walaalkaa walaalkay oo kale, mideeda kale uu iga yaryahay, anigu iga yaryahay, mideeda kalena anaga waxa waye lacag ma lehni oo kama taajirsanin, maxaan ka yasayaa bataatanba. Sidii ayay gabadhii, labadii gabdhoodba sidaas ayay isku jareen oo ay gabadhii kale Amiira saaxiibadeedii ay u jartay. Amiira markay jartay waxay ka dhigatay qoftan walaasheeda oo kale. Amiira waxay bilowday inay ooyso. Hooyadeed ayaa u timaaday, waxay ku dhahday, maxaa la ooynaysaa Amiiray oo kugu dhacay? Markaas waxay dhahday, hooyo waa ay waxay bilowday inay ka qarqariso. Ugu dambeyntii markay ogaatay, hooyadii waxay ku dhahday, gabadheedii, qof bini aadam ah ha u eynin, adduunkan waxaa lagu naaday keliga inaad qof bini aadam u oysi laguma keenin, ee hooyo aniga saaxiib iga dhigo, qoftaas hadday saaxiib wanaagsan tahayna iyada kusoo raadini doonto. Muddo markii la joognaa oo jaamacaddii waxyar qaljiminteedii ka harsan yahay ayay soo wacday, way raali gelisay. Xitaa gabadha waxay ku tahay iyadii baa raaligelin ugu darto, aniga dee walaalka walaalka oo kale, xitaa raaligelin ayay ugu sii daday Amiira. Qisadii Amiira jaamacaddii markay dhamaysay ayaa wiilkii Saciim ah wuxuu ku dhahay, qof yahay waxaa balan waxaa awal mataqaana igu qaaday in adiga aan isguursan doono xilligii jaamacadda, jaamacaddiina waa dhamaysay, aan isguursano. Sidii ayuu wuxuu kasoo doontay wiilkii markaan shaqo inama caadiyan shaqo ka shaqeeya fiican. Wuxuu kasoo doontay hooyadeed wiilkii, gabadhii waa la siiyey. Waxaa loo dhigay maalintii waxaa la gaaray arooskeeda. Waxaa loo dhigay aroos inama caadi ahayn. Gabadhan dadkoo dhan way ogyihiin waa inay cafiifnimadeedoo dhan iyo dhowrsanideeda dadka oo dhan ayaa ka warqabo. Waxaan idinka soo iloobay in mataqaanaa gabadhan saaxiibadeeda ee maalin maalmaha ka mid ah waxay ku dhahday, abaayo, abaayo, wiilka nin mataqaanaa dariskooda ayaa kaa helay, ku jecelyahay. Waxay tahay, abaayo, ma waxaa rabtaa mar hore maalin hore isku dhacay, maantana sidoo kalena isku dhacday, waxaas iga xir bay ku dhahday. Arooskii ayaa la yimaaday. Arooskii oo mataqaana meeshii jiro, dadku ogyihiin gabadha cafiifnimadeeda, dadkii yaqaanoo dhan ayaa meesha yimaaday. Dabeetna arooskii oo la joogo ayaa hal mar waxaa meeshii soo galay nin. Wuxuu dhahay, ma waxaad mooday inaad iga dhuuman kartid? Ma waxaa aad mooday adigoo lagu anigoo ninkii aa dhahayo aniga oo ku qabo inaad nin kale guursan kartid? Dadkii oo dhan ayaa yaabayba markiiba kelimadaas maqleenba. Amiira way yaabtay xitaa. Amiira meeshii way ku suuxday. Dadkii way yaabay, waxay dhaheen, ma gabadhii sidaa u cafiifada ahayd yaa la aaminaa sanadkan? Gabadhee la aaminaa? Yaa gabdhihii sanadkan lama aamini karo. Ma gabadhii waxay cafiifada ahayd baa waxa waaye nin hoosta ka qabaa? Yaab, dadkii yaab baa ku dhacay meeshii. Caruuskii xitaa asagii meeshii wuu ku naxay oo ku shooga. Gabadhii biyaa lagu shigay. Wuxuu dhahay caruuskii, wuxuu dhahay, maxaa jiro? Hooyadii wuxuu ku dhahay, aniga war hooyada wuxuu ku dhahay, waxa noogu sii darin gabadhan haddaad mataqaana hadda aadan rabin iyo dhibaato ee dee warka halkaas ka baxo, warqadeeda sii, anaga dhib iyo waxaa ma rabnee. Markaasay gabadhii waxay dhahday, hooyo, aniga maxaa saa u leedahay? Maxaa u qalmaa ninkayga inuu iga tago? Miyaan u qalmaa? Igu dhahay.
Wuxuu dhahay, warkaa maxaa ka jiro? Wuxuu dhahay, haddaa maanta warkaas uu run ahaado, tallaabo aan dad qof ka qaadin baa kaa qaadayaa. Hadday run ahaatana ninkaas anaa kaaga soo hadday mataqaanaa been ahaata anaa kaaga soo argudayo. Gabadha waxay tiraahday, waa been, wallaahi aamin, ninkaas wuxuu sheegay waa been. Haye, maxay ahayd warqadda uu ku watay? Markaas waxay tihi, warqadaas isaga ayaa soo samaystay, aniga waxaa ma sameynin. Wuxuu dhahay, soo bax. Wuu dhahay, gabadha waa kaxaysanay, hooyo, orod ka tag. Amiiro iyadoo baqayso aroos ayuu ku dhacayay, gurigii ayuu geenaya. Amiiro waxa dhinacna way ka baqaysaa, waxay is leedahay maanta amuu ku gowracaa. Dhinacna way baranaysaa, waxay leedahay, aniga waxaa ma sameynin, aniga waxa ninka waa beenta wuxuu sheegayo, weligay nin ma maharsan. Yaa gabadhii ayuu soo kaxeeyey, wuxuuna keenay gurigiisigii. Ninkaani markii uu keenay gabadhii gurigeedii uu keenay ayaa walaalkiis wuxuu ku dhahay, ninkan gabadhan waa cafiifad. Ninkii waxa waaye ugu baxsaday gabadhan cafiifada oo quruxda badan oo qof walba nasiibaaba ku heshee, qof walba uu ku riyoonayo aad heshee, ha iska lumin baa ku dhahna dadkaas gabadha inay cadow leedahay laga yaabaa ee gabadhaada hayso. Wuxuu yimaaday gabadhii Amiira, wuxuu dhahay, waxaan rabnaa inaan shaahul casal aan aadno. Shaahul casal waxay tahday ka diid, waxay dhahday no, ilaa warkaan caddaanayo inuu ninka ay qabayo in kale ilaahay ka caddoonaya kuma raacayo. Ugu dambeyntii wuu ku qanciyey gabadhii Amiira la dhahayay. Amiira iyo iyada, Amiira iyo isaga waxay isku raaceen shahrul casal iyagoo social media khadka kusoo qoray. Waxaa baadgow lagu sameeyey ninkii gabadhan beenta ka nabsaday. Waa la soo helay, waxaa lagu waryaa, maxaa saa u samaysay? Wuxuu dhahay, runta haddaa idiin sheega ma idilaysaan, ma daynaysaan? Wuxuu dhahay aniga laftigayga xitaa waa la khiyaamay. Aniga gabadhan Amiira ka helay, saaxiibadeedu aan garanayn baa u tagay, saaxiibadeedii baa mataqaan igu sheegay dhahay. Saaxiibadeedii waxay bilowday inay ishukaansato, emailkeeda ii sheegto, Amiira iska kay dhigdo, lacagaha aan soo diro dhan iyada iga qaadan jirtay. Maanta la guursanay waxay dhahday, waryaa, naagta ana awalba anaa ku rabay, naagta aan kumaysa rabinay, naagta waa la aroosa ay ku dhahday. Soo gadaal baa warkaas ka ogaaday. Amiiro way u qaadan weyday in gabadhii saaxiibadeeda ahayd oo maalkeeda iyo nafteeda ay u rabtay, ay u horeysay, inay saa ku samaysay. Wax ay u qaadan weyday, qaado waa ayay ku noqotay. Dabeeto waxaa baaritaan la raaday gabadhii, tii baa la raadiyey, iyadii ayaa lasoo helay. Yaa laa min rijaal. Ninkii wuxuu sameeyey aroos labaad uu dhigay. Ninkii iyo gabadhii baa meesha la yimaaday, iyagii baa hadlay. Waa markii ugu horeysay oo ay saaxiibadeed meesha ka hadlaysay ay arkayso gabadhan intii ay kala maqnaayeen arrintaa dhacayay. Waxay dhahday, gabadhan waan ka maseersanaa, wax walba iyadaa igaga sarayso, iyadoo walaalo iyo hooye aan lahayn ayay mataqaana iga horumarsaneyd, waa ka maseeray, saasaa ugu sameeyey. Amiiro sidii bay meeshii ula yaafatay, aad bay uga naxday gabadha ay aaminsaneed. Qisadii saasay u dhamaatay. Meeshaas waxaan ka fahmaynaa inaanan dumarka aan la saaxiib aan la mataqaanaa, sorry, hadalka ay horreeyay, saaxiib aan la aaminin oo bani'aadan aan lagu kalsoonaanin, naagna aan saaxiib laga dhigan. Runtii dadka qaar ayaa iska jiro saaxiibtinimo aan noolaan karin la'aantii. Walaalayaal, waad insha Allah waad mahadsantihiin. Bal YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka noo like gareeya.
Macamil, waxaa idin keenay saliidan, saliidaasi oo ah saliid dabiici ah, taasi oo lagu talagalay timaha. Saliidani waxaa laga sameeyey waxyaabo geedo badan ayaa la iskugu daray, waxaana lagaga soo dhibi doonaa meel walba aad rabtid. Saliidani waxaa lagu hayaa wadanka Soomaaliya. Bal nagala soo xiriiri lambarka shaashada ku qoran iyo ama waxaan kuusoo dhigaynaa commentiga lambarka, la soo xiriir saliidda dabiiciga ee tinta.